Qaar ka mid ah ardayda jaamacadaha ka dhigta magaalada Muqdisho ayaa u fadhiistay imtixaan loogu soo bandhigay fursado shaqo, sida uu kusoo warramayo waryaheena Maxamed Muuse Maxamed.
Shirkadda Beder Group oo ka mid ah shirkadaha ganacsi ee ka howlgala magaalada Muqdisho ayaa waxay noqotay shirkaddii ugu horreysay oo fursado shaqa u soo bandhigta ardayda wax ka baratay jaamacadaha ku yaala dalka. Kadib munaasabad ballaaran oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka socotay Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed iyo shirkado kale oo ganacsi, ayaa waxaa ku dhowaada 100 ka mid ah ardayda wax ka baratay jaamacadaha ku yaala dalka ay u fadhiisteen imtixaan shaqa abuura. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay kusimaha guddoomiyaha shirkadda Beder Group, Yacquub Cabdulaahi Cabdiraxmaan, waxaana uu sharaxaad ka bixiyey ujeedka ay ka damacsan yihiin inay fursado shaqo u soo bandhigaan ardayda jaamiciyiinta ah ee wax ka bartay jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho.
Shirkadda Beder Group ayaa waxay fursad siisay dhammaan dadka aqoon-yahankaa, ardayda jaamacadaha ka soo baxday, shaqo abuuris, taasoo ugu tala gashay in looga baxo dhammaan ninjeclaysigii, maxay ahayd, dabarka taabashadii, qaraabakiilkii iyo waxyaabihii la mid ahaa, ayna maxay ahaydey ku haqbaxo oo qofku ku oonbaxo qof waliba aqoontiisa iyo awooddiisa iyo kartidiisa iyo intuu soo rafaadayey sannado aada u tiro badan.
Maxamed Xasan Seed oo ahaa guddoomiyaha shirkadda Anfac oo ahayd shirkadda imtixaanka ka qaadaysay ardaydani ayaa madasha munaasabadda ka hadlay.
Laba qaybood buuna ka koobnan doonaa, qof walba wuu arki doonaa haddii Ilahay ka dhigo. Markaan imtixaanka qaadno maalinta Khamiista oo soo socota, dadka soo gala short listiga baan si gaara haddana interview ugu yeedhi doonaa oon kusii kala saari doonaa haddii Ilahay ka dhigo. Toddobaadka dambena waxay u dhici doontaa biidni Illahi alkariim soo bandhigista dadkii ku guulaystay imtixaankan. Waxaad ku niyad samaataan marka insha Allahu tacaala imtixaankan inuu yahay imtixaan gacan nabadgelyaa ku jira, qof walibana insha Allahu tacala nasiibkiisa uu ka qaadan doono haddii Ilaahay ka dhigo.
Gebagabada munaasabadda waxaa hadal ka jeediyey guddoomiye ku-xigeenka Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Aadan.
Marka aad iyo aadaan ugu faraxsannahay annaga haddaan nahay Rugta Ganacsiga, waa soo dhoweynaynaa meelaha oo ay iskugu yimaadaan muxuu aha dhallinyarada waxbaratayna. Runtii markasta waa ku boorinaa. Shirkaddaani waxay yidhahdeen imtixaanka waxaa qaadahaya qayb kaloo ka madax bannaan shirkadda ayaa imtixaanka qaadaysa. Marka intaasay dheer yihiin. Waxaan leenahay marka iyaduna fakar aada u fiican weeye. Dhallinyarada waxaan leenahay isku dayga kolley waa is leenahay hadda Beder Group intaana qof ma wada qaadan doonto, laakiin waxaa ka soo bixi doona dad maxaa ayaga ka mid ah oo ku soo baasa waxbarashadoodii. Inta kalena maalin walba qof walba jaaniskiisuu heli doonaa haddii Ilaahay idmo.
Waa markii ugu horeysay oo mid ka mid ah shirkadaha ganacsi ee ka howlgala magaalada Muqdisho ay fursado shaqo u soo bandhigaan ardayda jaamiciyiinta ah ee wax ka bartay jaamacadaha ku yaala dalka. Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.